Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waxaan isku daraynaa reexaan, waxyaroo basal ah, waxyaroo toon ah, avocado haddaa heli kartid. Waxaan kaloo isku daraynaa geedkan la dhahayo hemp seed. Haddaad haysanin dhib ma jiro, waa iska dhaafaysaa. Waxaan u baahannahay wax yariisa oo la yiraahdo biyo. Dhalada lagu shubi lahaa, caag laguma shubaayo insha Allah. Cusbo yar iyo filfil yar, intaas lala isku shiidayaa. Haddaadan hemp seedka helaynin, chia seedna ma aha, flax seedna ma aha, waa hemp seed. Waxaa lagu darayaa reexaan iyo laba xabo avocadada ah. Toontaada ku darsanaysaa. Galaaska yaanyada lagu shiidaya u baahanta haddii Ilaah yiraahdo. Wax yaroo cusbadaada, filfishaada ku darso, biyo yar siduu u shiidmo. Waa dhammaate. Maanta maxaa la sameynaya? Waa la shiidooyaabe. Maxaa loo sameynayaa? Waa shiidaysaa, waa dhadhaminaysaa. Waxaa leedahay cusbada maa ku badan, liinan ku daraysaa haddii cusbada ka badan tahay insha Allah. Haddii oo mataqaanaa, waa kaasaa, liinan ku daraaya aniga bas. Cusbada xoogaa iga fakatay. Waa dhamaatay. Dhag, liinii cusbada waa isku soo baxayaan. Markaas markasta waxaa la dhahaa, abaa Yasmiinay, soo saar ansalaatada korka wax looga shubto, salad dressing aa la dhahaa, because ansalaata haddaad sameysato qaleelkeeda laguma cuni karo. War dhammaaday. Alaabahana isku shiidaysa, saddex xabo oo kale nooca maanta sameynayna haddii Ilaahay yiraahdo. Markaa liinta ku daray, haddana mar kaleeto waxay noqotay inaan xoogaa shiido. Dhaladaasaa ii taalo aan ku shubayaa. Haddii xoogaa bato, dhalo kalena waan ku shubaa. Dariskayga aan rabaa inaan maanta la qaybsado, waxay jecel yihiin ansalaatadinkeena marka la sameeyo geedaha lagu shubto. Waa kaasaa kan buuxsan insha Allah ayagan siinaya, kan halfkana anaa haysanayo. Fininjeerkaa gelinaysaa. Waa dhammaatay. Hal sitimaan iyo bar, 2 sitimaan haddaad isticmaalin wuu fiican yahay, waa kuu okay, waa in la cuno weli. Kaas waa dhammaaday. Kan waxaan haysanaa qal, apple cider vinegar dabiici dhahaayo, wax yaroo malab ah. Waxaa loo baahan yahay laba macalgadoo yar oo meel dheer oo olive oil ah, cusbo, biyo iyo iisheeg black pepper, filfil. Filfisha ani waa ka dambeeya runta haddaan kuu sheego. Waxaas dhan galaaskaaga haddana ku shubanaysaa. Waa dhammaatay. Toontaada ku shubo, saliidaada yartaa ku shubo, ama saliid saytuun, waa saliid macsar oo kale hadaa rabtid, ama tan waa olive oil aa ku shubaysaa. Qalkaaga ku darso laba laba macalgad. Markasta adiga arag, haddii qalka ku dhibaya ka yarey. Qalka dhexda dhan uu soo nadiifiya, daawooyin badanna wuu yahay. Waa kaasaa. Hadduu qalka kaaga fakadoo kaleeto, wax yaroo malabaa ku daraysaa ama wax yaroo biyaha ku daraysaa insha Allah. Ilaahay dadka dhan ha u wada sahal, anagoo haysanan Ilaah noo sii saa'idi, aamin. Ilaah nagu fidnaynin. Hal macalgadoo malab ah, sababtoo ah qalka xoogaa aasidkiisaa badan. Marka malabkuu soo dejinaa, malabkana waa daawo socoto. Cusbo yar, filfil yar, waa dhamaatay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam malabkiisa ugu dambeeyey waa la ogaa, sababta oo daawadiisuu ogaa, maasha Allah. Waa dhamaatay, oo isku shiiday. Asagana dhalo yaroo kuu taalo, wax yar biyo ku dar. Dhalo yar hadday kuu taalo, asagana ku shub. Waxaan ku dadaalaynaa hadda kabacdi caagaga cuntooyinka ma la iska ilaalin karee, waa iska dadaalaynaa. Marka dhalo haddaa heli karto, dhalooyinka cuntada ku shubo insha Allah. Maxaa kaloo la soobanaa? Caagagiya ilan kiimika iyo adduunla. Markaas anaga dhan hormoonkeena iyo gabdhihii caadada ka sheeganayan, gabdhihii ma dhali karaana laleeyahay, dhibaatooyin. Ilaa dadkaa naga qabo waxyaalaha qaarkood sameynaya, aamiin. Waa kaasa, asagana sitimaanu ku haynaya. Kan half camal uu noqona. Haddaa faamiligaaga uu badan yahay ama jeceshihiin, waad laba jibaara sameyn kartaa haddana insha Allah, dhabalaa ka dhigi kartaa haddii Ilaah yira. Finjeerkan gelinayaa. Waa kaasaa, howshiisa waaba dhammaataba. Waa xerato dhag. Markasta ansalaato aad samaysato, macalgadaada kala baxaysaa, ku shubanay, inta kale meelaa dhiganaysa finjeerka. Finjeerka maxaa la dhahaa, Yaasmiin? Talaajad. Talaajad maa la dhahaa? Geed inta waxaa ii taala koo saddexaad, mustard la dhahaa, oo jaale ah waaye, iyo sanjabiil cad. Kan xoogaa kuleelaa laga dhigaa. Soomaali basbaas ay jeceshaa. Laba xaboo liinaan soo miira, orange camal ah. Waa dhamaatay. Biyo, haddana cusbo, filfil.
Kan waxaa la dhahaa orange mustard ginger. Ayey, basbaas, basbaas camal waa ogtahay sanjabiisha, sanjabiil nool aana laga hadlaa, xoogaa dhuntaa la gubayaa, laakiin ad waxaa jeceshaa ku darso, maasha Allah. Waa shiidaysaa haddana wixii dhan isku darnay, isagana fanjeerka lee gelinay talaajada. Talaajo intaa noola weligay adinka barta finijeer oo aqaani jiray Soomaaliya markaan joogo, maasha Allah. Luuqada soo ma ahanba dhinac walbaba nooc wixii loo jiido hadal waa saas mogta. Sanjabiisha markaa shiidaysid way boodboodey, way boodboodey. Marka xoogaa kan in lagu haayo waa sidii kuwii kale aan soo shiidoo kale ma aha, mogtahay. Hadda waa fiirinayaa, waa dhadhaminayaa. Haddii dhadhankiisa weli uu sisii yahay, biyo yar ku darso ama cusbay kale kusii. Wixii adig kaa dhiman adiga ku dheel ee arag sida adiga dhadhankaaga u yahay, because ani dhadhankeyga gooni waa, adigana kaaga gooni waa, mogtahay. Sanjabiisha markaa shiidaysa waxay ku xuntaa luuqluuqay gelaysaa, mogtahay. Marka iska ilaali xaajigaaga inta ugu kor shubtid hal sanjabiil gooskii ka qabanine. Marka ku dadaal inuu shiidan yahay. Haddii kale lagu soo qabanaya, waxa lagu leeyahay sanjabiishan maxaaba oo gooska ama maciga iiga dhegtay, waa la ceebo, waa mogtahay. Markaas ceeb ma rabna. Abaa Yasmiin recipe-gan laga keenay see camal aan dembi ma rabi. Marka waa soo mar labaadaan ku celiyey, waa dhadhamiye, waa shiidayaa haddana si fiican. Waxaan ku dadaalaa sanjabiishaas kuuskuuskeeda, because waxaan rabaa waxa dhan smooth inuu noqdo. Markaad ansalaatada ku darsato dhag, waxaa uu ka dhiqanayaa wax yaroo smooth ahoo iisha kuuskuus iyo afka kuu soo gelayno. Sanjabiisha dhibkaas kale haddaadan rabina ka dhaaf sanjabiisha, waa okay, waa dhammaata. Waxaaga nadiifso, dhalo kaleeto aa ku shubanaysaa, isagana sidoo kale xir, si fiican u xir. Macalgadan markaa kis ka shubata maalin kasta afkaaga haddaa leefto macalgada ha ku celinin, haddii kale waxaa ka dhaladhalanaya dhib iyo bakteeri iyo waxaas. Waa dhammaate. Ansalaatada maxaa lagu kordarsadaa, maxaa lagu kudkutaa? Qudaarta xataa ku darsan kartaa, dhib malaha. Wax la karinaya iyo waxaas ma jirto. Waa dhammaata hoosha. Haye, haddaa igu cusub tahay subscribe garayso. Abaa Yasmiin waxay soo saartaa reer Soomaaliya Arbaco subaxooda iyo Sabti subaxeeda, maasha Allah. Videoyaashana thumbs up sii, waa mahadsantihiin. Saas u ekaada. Haye, ka hadalbo dahab dahabiyuu ekaada. Waa kaasaa midka dariska u geynaya, insha Allah. Ducana noo dhaafa adinkana, wax alle waxaa jeceshiin Allah idin sahlo, aamiin yaa rabbi. Meel alle meeshaa joogtiin Ilaaha idinku badbaadiye, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.